Waxaad is haysaan Dhulbahante, Gaalkacaya Habargidir wada degan tahay, raashinka isukaana dhex mara. Siciidana colaad uma qabno. Majeerteenka haddii Ilaahay ku roon yahay na dilay oo ina Diyaano Xamar jooga kuwa arki waayey, wax Siciidan inay ku mashquulaan ma ahayn. Adiguna Siciidani ma taageersanin. Marka waxaan dhihi lahaa Cumar Maxamuudku ma waxay la dagaashan yihiin Siciidaniga? Ma aqaan, laakiin mar kasta waxaan qabaa waktigeed iyo markeed. Waxaa jiri jirtay xilli dheer oo nimanka Abgaal aan taageeri jirnay, laakiin waa nacayi jireen. Haddana annakoo taageerayna nacayi jireen. Wixii waa u aruurinay, waktigoodaan siinay. Kabtan Ayuubna waktigiisaan u aruurinaynaa, iyo jufadiisa iyo Cumar Maxamuudkiisa iyo Majeerteenkiisa iyo waktigiisaan u aruurinaynaa, kama tegayno. Laakiin hadda kuma mashquulsano. Hadda waxaan ku mashquulsanahay dameerkaa dameerku dhalay ee calafkaygii qaatay, karaamadeydii dilay, dadkaygii baabi'iyey, islaamahooda cayilay. Cabdullaahi Ciise isku soo masawirna, ma arkaysaa? Ha, Reer Jalaf waa fiican yihiin, ma arkaysaa? Ha, fiiri dadkaas ay ammaanayaan, magaca Habargidiraa naga dhexeeya. Saleebaanka ay ammaanayaan, magaca Habargidiraa naga dhexeeya. Saleebaanka u shaqeeya, magaca Habargidiraa naga dhexeeya. Anigoo cayra oo majority oo Habargidira, Sacadna Habargidir uga tegi maayo, Saleebaanna ma uga tegaayo, Saruurna ugama tegaayo, Duduble waa ka tegay yirina ugama tegaayo. Anigaa cayraa Habargidira, ninka laandheeraha ee Etoobiya laandheeraha ku ah ee Habargidirta kale ay la nooshahay ee haddana difaacday ee haddana Habargidir sheeganaya waa aniga. Dadkan anaa u laandheersan ogow. Somaliland degaa, Etoobiyaan degaa, mud walbana anaa guddoomiye ka orre ayaan la. Haddana waxaan taaganahay jaalle Habargidir anigaa ah, hore u ilaashaday. Ceydid haddii cidu taageertay oo waqti la geliyey oo maal la geliyey oo fikir la geliyey, 100% qabiilkii taageera cayri ahaayeen, iyadoo kuwa Sacada go'aamiyeen Ceydid aan Yunusan u dhiibno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan usoo noqdo anoon ka carab la'aanayn. Marka hore ila dhegeyso siyaasaddu siday u shaqayso. Cali Jeella maanta kuu sheegaya sida loo reebay cadow. Fiiri, laba, waxaan rabaa ideologiga beenta ah ay narrativeka ay Abgaalku sameeyaan oo Habargidirta loo soo dhiibo. Waxaa ka mid a goormee, xilligee, guruubkee, waktigee ayay Habargidir qolaa inta shirtay ay go'aamiyeen, ay wax saxiixeen? Ciddee loo saxiixayay? Ma Sacadaa loo saxiixayay? Ma Ceydidaa loo saxiixayay? Ma Cayraa loo saxiixayay? Ma Abgaalaa loo saxiixayay? Qaramada Midoobay maa loo saxiixayay? USC maa loo saxiixay?